Guddiga sare ee maamulka shirkadda Borderi Group ayaa magacaabay madax fulineed oo cusub ama CEO. Haddaba, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga sare ee maamulka shirkadda Borderi Group oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Guddiga sare ee maamulka shirkadda Borderi Group, oo ah warshadda labaad ee ugu weyn deegaanka Soomaalida ee soo saara daqiiqda, ayaa u magacaabay Cali Xaaji Maxamed Siraad madaxa fulineed ee cusub. Cali waa hogaamiye khibrad qoto dheer leh, isagoo imika ah maamulaha Somaliland iyo Soomaaliya ee shirkadda Adam Smith International, oo ah shirkad caalami ah oo la talisa deeqbixiyayaasha caalamiga ah, dowladaha, hay-adaha maxalliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Laga bilaabo Juun 10-keeda waxa uu bedelayaa Cabdi Nuur oo ah aasaasihii iyo maamulihii guud ee warshadda oo xilka ka degaya. Waxa ay Borderi Mills nasiib u yeelatay inay hesho maamulo khibrad 20 sanno ah leh oo waayo aragnimo u dheer tahay, kuna jiray guddiga sare ee maamulka shirkadda Borderi Group ilaa iyo bilowgii aasaaska shirkadda, ayuu yidhi Cabdi Nuur. Waxaan rajaynayaa inaan sameeyo isbeddello cusub oo lagama maarmaan ah si loo kobciyo mustaqbalka shirkadda, ayuu yidhi Cali Siraad. Himiladayda istaraatiijiyadeed iyo ahdaafta ku wajahan ballaarinta wax soo saarka iyo faa'iidada shirkadda waxaan guddiga maamulka iyo saamileyda ugu gudbin doonaa warbixinta sannadlaha ee soo bixi doonta Juun 1-deeda 2022-ka. Waxaan rajaynayaa in aan shirkadda ka dhigo mid ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan dalka dhowrka sanno ee soo socda. Waxaan halkan kalsoonida xilkan ay isiiyeen uga mahad celinayaa guddiga sare ee maamulka shirkadda, ayaa uu ku soo gebagabeeyey hadalka.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.